Waxaan rabaa maanta inaan u hambaleeyo walaashay Sowdo Qaalib oo 1 milyan gaartay. Waxaan leeyahay, Sowdo, waan kugu faraxsanahay, waana ku hambaleynaya, walow aan mashquulsanahay oo aan kaaga soo hambaleeyay TikToka, haddana halkan ayaan kaaga hambaleeyay.
Ubax baan sidaa kula soo ordee, madiga aqbali eedada kalgacalada igu ugtaya, dhibitama u urbixin dhibtama u.
Waxaan u hambalyeynayaa hooyo kastoo Soomaaliyeed oo iyadoo gabarnimadeeda iyo sharafteeda iyo cizigeeda ilaashanaysa, wax baratay, horumar gaartay, lugaheeda ku istaagtay, iskuna tiirsan. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa hooyooyinkii Soomaaliyeed ee gabdhaha wanwanaagsan ee meediyaha ku jira ee Sowdo Qaalib ay kamid tahay, noo soo koriyey, noo tarabiyeeyey, haddana ay ummadii Soomaaliyeed u faa'iideeyeen. Ayagana waa u hambalyeynaya. Waxaad ogaataan inaad wax qabsataa uma baahno wax weyn inaad haysataa. Inaad horumar gaartaa uma baahno wax weyn inaad haysataa. Dadkeena waxyaalaha hadda markaan Soomaaliya imaado aan ku arko waxaa kamid ah wax weyn ayaan wada raadinaynaa. Waxa aan raadinayna waxaa kamid ah inaan caan noqono. Weliba waxaan rabnaa inaan caan ku noqono si qaldan. Waxaan rabnaa in meel kasta aan taagnaano. Waxaan rabnaa inaan iska soconno. Waxaan rabnaa inaan ubadkeena dayacno. Waxaan rabnaa inaan maanta dhan kaamiro daba taagnaano. Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartee, adigoonan kaamiro daba taagnaan, adigoonan meel kasta aadin, adigoonan meel kastoo reeme laga tumaayo aan laba ku noqon, ayaad horumar gaari kartaa. Laakiin soo deg, soo deg, abaa waa qurux baantee, soo deg. Yaa waay, yaa ku yiri? Aad baa u kalsooni badantihiin walaahi. Laakiin dhaqankaas wixii ini bara anigu aad hadda ula yaabana magaalada Muuta markaan arkay, walaahi walaahi aadaan ula yaabay. Naagtu dheeraaho dhuubanaa, wallaahi tan anay ugu fiicnaa lahaydno, waa kugu fiicnaa lahaa, laakiin adi anima ugu fiican tahay faja ku geliye. Waxyaalaha la yaabay kamid taho magaalada ku arkay. Waraxmatullahi wabarakaatu. Muuqaalka waxaa iska noqon doona muuqaal dhiirigelina oo muuqaalkayga hore aan ku daba darsanaa, insha Allah tacaala, hadduu Ilahay yidhaahdo. Waxaan rabaa maanta inaan u hambaleeyo walaashay Sowdo Qaalib oo 1 milyan gaartay. Waxaan leeyahay, Sowdo, waan kugu faraxsanahay, waana ku hambaleynaya, walow aan mashquulsanahay oo aan kaaga soo hambaleeyay TikToka, haddana halkan ayaan kaaga hambaleynaya. Waxaan u hambaleynayaa hooyo kasta oo Soomaaliyeed iyadoo gurigeeda joogta oo asturan oo diinteeda iyo dhaqankeeda ilaashanaysa, meel sare gaartay. Waxaan u hambalyeynayaa hooyo kastoo Soomaaliyeed oo iyadoo gabarnimadeeda iyo sharafteeda iyo cizigeeda ilaashanaysa, wax baratay, horumar gaartay, lugaheeda ku istaagtay, iskuna tiirsan. Waxaan u hambalyeynayaa gabar kasta oo Soomaaliyeed oo maanta noloshu ay ka jajaban tahay oo culays fara badan haysta. Waxaan leeyahay hambaliyo, waayo culayskaasi waa wadadii guusha, wayna kuu soo dhowdahay guushu. Qof aanan culays marin guul ma gaaro. Anigu markaan challenge la kulmo waxaan idhaahdaa guul baa iisoo socota qurux badan, waayo challengegan aan la kulmahay waa challenge adag, guul ayuuna mar dhow iisoo wadaa. Soo marka adigana waan kuu hambalyeynaya. Gabdhaha dhalinyarada ah ee aan weli guursan ee waxbarashada ku jira, ayagana waan u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay hambaliyo abaayo macaan, inaad adiguna weli guursan wax baratay. Aniga jaaniskaas ima soo marin, wa aan guursaday anoona wax baran, dib ayaan wax ka bartay. Waxaan ku leeyahay hambaliyo. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa hooyooyinkii Soomaaliyeed ee gabdhaha wanwanaagsan ee meediyaha ku jira ee Sowdo Qaalib ay kamid tahay, noo soo koriyey, noo tarabiyeeyey, haddana ay ummadii Soomaaliyeed u faa'iideeyeen. Ayagana waa u hambalyeynaya. Waxaan leeyahay, Sowdo, hambaliyo, 1 milyan baad gaartay. Waxaan rajeynayaa gabdho badan oo Soomaaliyeed oo anigu aan ka mid ahay inaad gacan qaban doontid, inaan meel iswada gaarsii doono, inaan iscaawi doono ayaan kugu kaa sugaynaa. Waxaan kale oon kaaga mahad celinayaa qof aad iyo aad u wanaagsan waay Sowdo Qaalib. Waan wada hadalnay, maasha Allah tabaaraka raxmaan, special waan ilmahayga eedadood. Aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Sowda, sida hadda kor ii caawisay markii aan anigu caawimaadkaasoo dalbaday. Waxaan rajaynayaa in gabar kasta Soomaaliyeed ay Sowda tusaale noo noqoto, siiba aniga waan jecelahay Sowdo siday xinaha u marsato, siday xijaabka u xirato, siday u degan tahay, siday u asturan tahay. Waan jecelahay, waan u hambalyaynaya. Waxaan kaloo jecelahay gabdho badan oo ayaan Goobdoon ka mid tahay, Farxiyo Tawakal ay kamid tahay, Sowda Qaalib ay kamid tahay. Gabdho badan oo Soomaaliyeed waxaa jira meediyaha jooga oo waaridkii dhalay aan maanta leeyahay Ilaahay ajir iyo xasanaad fara badan ha idin siiyo, waayo si wanaagsan ayay usoo tarbiyeeyeen, ummadina wax wanaagsan ayay tareen. War ubadkaaga aad maanta dhashaahi markuu ummadda wax taro ayaad guulaysatay, laakiin cunugan aad korinaysaa markuu qaadico dariiq inta noqdo uu Alle subxaana watacaalana ka furto, ummadana uu kadeedo, waa adiga guuldarradaada. Laakiin markaan cunugaagii tarbiyado oo cunug wanaagsan kuu noqdo, wallaahi walad saalixa wax la helo maaha. Waana waxyaalaha darajooyinka jannada kor loogu qaado oo lagu gaaro. Aad iyo aad ayaan ugu hambalyeynaya Sowda Qaalib, nafteedana waan hambalyeynaya, adinkana waa idii hambalyeynaya. Waxaad ogaataan inaad wax qabsataa uma baahno wax weyn inaad haysataa. Inaad horumar gaartaa uma baahno wax weyn inaad haysataa. Dadkeena waxyaalaha hadda markaan Soomaaliya imaado aan ku arko waxaa kamid ah wax weyn ayaan wada raadinaynaa. Waxa aan raadinayna waxaa kamid ah inaan caan noqono. Weliba waxaan rabnaa inaan caan ku noqono si qaldan.
Waxaan rabnaa in meel kasta aan taagnaano. Waxaan rabnaa inaan iska soconno. Waxaan rabnaa inaan ubadkeena dayacno. Waxaan rabnaa inaan maanta dhan kaamiro daba taagnaano. Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartee, adigoonan kaamiro daba taagnaan, adigoonan meel kasta aadin, adigoonan meel kastoo reeme laga tumaayo aan laba ku noqon, ayaad horumar gaari kartaa. Maantana anigaa gabara, gabariba gabadhay ka dhowrsantaa, gabariba gabadhay ka aruursantaa, gabariba gabadha aanan meel kasta taagnin ee la arki waaya way ka qiimo badanta. Walaali macaali, jirkeenna waxaa ugu qaalisan oo ugu qiimaha badan oo qof kasta oo jeclaalaha inuu arko inta marada ku dadantaha oo noo qarsan. Mafahantay? Wejigan iyo gacmahan maalin kasta cidi xiiso uma qabto, laakiin gabadha waa lasoo qarxiyay, qeyl waa waray la leeyahay. Naag kasto ayaa waxa gabadhan ku yaallaa ku yaalaan, laakiin gabadhan wixii duse ay ogyihiin in la arko ayaa waxay tahay oo dadku interest badan u hayaasaan dareemayo. Soo marka qof kasta ee dhowrsan, ee gaagaabsan, ee aanan meel kasta laga helin, ee hadalkiisu xataa markii lala kulmo uu kooban yahay, ummadda kalu ka qiimo badan yahay. Aniga hadda Xamdi iga soo qaad, ninka dhowrsan ee idabtale ee hadalkiisu uu kooban yahay ee aanan meel kasta lagu arkin, ragga waa ka jecelahay. Gabadha idabta badan ee akhlaaqda badan ee aan markii aan la kulmo positiveka eh, ee daqiiqadaha aan la kulmo aan wax ka faa'iidayo, ana wax aan u faa'iideynayo, waan ka jeclaa gabdhaha. Xataa la kulankeeda waa u degdegaa, anaana ballansado, waana jecelahay. Marka dhalinyarada xoogaa waxay xowli ugu jiraan inay caan noqdaan magaaladan aan ku arkay, laakiin waxaan ku dhihi lahay caan noqo. Caannimadu faa'iido badanay leedahay, laakiin inaad caan noqotaa uma baahna inaad banaanada taagnaataa, ee inaad caan noqotaa waxay u baahan tahay inaad inta eedayaal kala duwan samaystaa, wixii gadmaayo ummadda aad ka gadaa ayay u baahan tahay. Waxaa tusaale noo ah Sawda Qaalib iyo gabdho badan oo iyagoo gurigooda jooga inta moobilkooda iyo biryar isu surta, xijaabkooda soo xirta, wejiga kareem yar soo marsada, haddana 1 milyan gaaray, ubadkooda iyo noloshoodana kaafiyey, gurigoodana kaafiyey, haddana asturno, idab iyo akhlaaq leh. Aad iyo aad ayaan kugu bogaadinayaa gabadha Soomaaliyeeday inaadan sharafkaada gadan. War sharafkaaga ha gadanin. Waxyaalaha yaryar ee aad sharafteena sanaysan ha siisana. Maalin dhaweyta waxaa idhi, shalay waxaa idhi, maalin kasta idhaa, nimayow ragga Soomaalidu kalsooni badanaa. Waxaa lagu yiri waayo? Waxaan ku yiri ragga Soomaalidu waa ragga dunida ugu kalsoonida badan. Hadda shalay bajaaj baan saarnaa, bajaaj aan raacay. Bajaajkii markaan raacabaa meel jaamo inta wiilka naga leexiyo meel dhex hoteelo dhex maray. Meeluu markii istaago xoogaa jaama, nin baa taagan, nin fadhiyo ayuu kor taagan yahay. "Abaaya, soo degno," ugu yiri. Waan fiiri, waxaan ku yiri, "Maxaa ii kaa soo galay?" Anuguna qofka marka arka speed inuu ku firan yahay, lowaan iska dhigaaba. "Maxaa ii kaa soo galay?" "May, soo degno, waa qurux badan tahe." Waan fiiri, waxaa ragga Soomaalidu aaday u kalsooni badan yihiin. Walaahi, walaahi, biyooluhu wuxuu ku leeyahay, "Abaay, raac." Basluhu wuxuu ku leeyahay, "Abaay, lambarkaagi sii." Gaargacanluhu wuxuu ku leeyahay, "Abaay, lambarkaagi sii." Maaha inay shaqadooda ku yasaayo, laakiin gabar dhan ee guriga hooyadeed ka soo baxday, waddadaas marayso oo bajaaj saaran, oo Ilaahay weynaa waxaad kaa qiimo iyo sharaf siiyey, ayaad waxaad rabtaa inay inta kuu soo degto, farta ugu yeerto, kusoo agstaagto, ay kula waranto, ay kuu sheekayso, ood lambarka qorto, shukaansataa rabtaa. La geray gabar kafee fadhinta u yimaado, kursi qatan ku tira, "Abaay, ma fariisan karaa?" Waan kaa hela ceemaa in layska helo. Wiilka gaari gacanka wadaan maanta way iga heli karaa, wuuna i guursan karaa weliba, waayo anigu uma arkaba dhaldhalaalka dunida inuu qiimo leh, inuu nin rageed fariida yahaaba laga yaabaa. Laakiin dee walaal, wadadii saxdaad ii soo mar oo dhaqanka iyo cultureka u lahay. Laakiin "Soo deg, soo deg abaa, waa qurux baantay, soo deg." Yaa waay, yaa ku yiri? Aad baa u kalsooni badantihiin walaahi. Laakiin dhaqankaas wixii ini bara anigu aad hadda ula yaabana magaalada Muqdisho markaan arkay. Walaahi, walaahi, aadaan ula yaabay, xoogaan ula yaabanaa. Walaa waxay ini bare, wallaahi tan naagtu dheeraaho dhuubanaa, wallaahi tan anay ugu fiicnaa lahaydno. Waa kugu fiicnaa lahaa, laakiin adi anima ugu fiican tahay faja ku geliye. Waxyaalaha la yaabay kamid taho magaalada ku arkay. Soo marka waxaan kaa jeclaa lahaay oon kaa codsanayaa inaad muuqaalka ilaa gareyd. I don't know, channelkayga hoos u aaday, waana leegta. Soo muuqaalka ilaa garay, channelkan iyo subscribe garay. Aadna waa mahadsantaa, qurux badan, gacan furna kusoo dhawaaw. Hambalii Sawdo Qaalib ha layguu soo qoro, walow muuqaalka ha layguu share gareeyo. In adeer macaan, role model baad ii tahay, role model baad ii tahay ilmahayga iyo dadowdow, role model baad ii tahay in adeer macaan. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, waan kugu faraxsanahay wallaahi. Waxyaalo badanaad role model iigu tahay Sawdooy. Kaligaana maahna, gabdho badan in role model ii ah. Gabar kaste ee faa'iido lana anuu dadka soo fadhiistaan ammaani karaa, way kalsoonidaasaan qabaa aan ku ammaani karo, ku dhihi karo, "War gabadhaa naclaa shaydaan ku yeela, role model bay ii tahay, danaba badan baan ka dhex arkaa. War waa naag fariida, war aan ka faa'iidaysano." Weliba waalidka dhanaa u duceynaya. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Sidaasoo kale ani gabdho badan oo Soomaalida iigu duceeyaan, way isalaamaan. Wallaahi markay iga soo horbaxaan aad bay gabdhaha Soomaalida ii salaamaan. Gabdhihii reer Muqdishona eventiga ayay igula dhegan yihiin, laakiin markaa ma samayn karo, waa idiin soo noqonaya. Gurceel ayaan ballan qaada meel labaad inaan ka dhigayo, waa laisku dhegan yahay. Guntino podcastina waa ishilli aan nahayo, gabdhaheena gobol baa Nairobi weli ku maqan.
Marka waa idiin soo noqonayaa, qurux badanayaal, waana ina jecelahay. Anugu gabar kastoo Soomaaliyeed waxaan la rabaa wallahi inay horumar gaarto, waayo hal Xamdi ama hal Soodo ama hal gabar oo kale qaran dhama bedeli karto, laakiin at least daa heli lahayn 100 gabdhood oo isku toosan, 100 gabdhood oo kale ayaan soo saari lahayn oo Soomaaliyeed, 100kaasuna 100 kale soo saari lahayn, waan faa'iidi lahayn. Gabdhayo qurquruxda badan, indhaha kuulkuulan ee fariidada ah ee yaryari hadda soo koraaya, ee jaaniskii aniga shalay waxyaalo badan oo iga indhasaabeen ee ka indhasaabeen, walaalay, waddada anaa kusoo gubtay oo kusoo burburay. Ha ku gubanin, ka joog, waxbaro, horumar gaar, isku tiirsanaaw, naftaada ku kalsoonaaw. Intaas maalinkaad gacantaada ku dhigtid, nacalaa shaydaan ku yaala. Guur qiimihiisa waad garanaysaa. War guurka qiimihiisa maanta aniga wareysta. Bahalkan guurka layidhaha qofaan soo jabina ka wareysta. War aniga wareysta bahalkan qiimihiisa maanta. War guur goormuu qiimo leeyahay? Marka adigu qiimaha garanaysid. War guur goormuu qiimo leeyahay? Markaad adigu maarmi kartid. War guur goormuu qiimo leeyahay? Marka hadalkaaga iyo mataqaanaa maxay ahayto advice, maxaa lagu dhahaa af Soomaali? Adugu hadalkaaga iyo dhiirigelintaada iyo qofnimadaada markii loo baahan yahay. War guur goormuu qiimo leeyahay? War qofka kula noolay markuu ogyahay qiimahaaga iyo sharafkaaga iyo cisigaada, oo weliba ku ilaaliyo, oo shanqarta kaa ilaaliyo, oo qajafka kaa ilaaliyo, oo culays kastoo ku haya kaa qaado. Intaasuna goormay imaataa? Markaad adigu garanaysid qofka aad tahay, marka adigu aad garanaysid qiimahaada, markaad adigu jacayl bixi kartid ayaa lagu jeclaa karaa. Laakiin adigoo naftaadi jeclaan oo adigu aanan qiimahaada garanaynin oo adigu aanan qofnimadaada garanaynin, haddii aad ka sugatid inuu qof kale qiimahaaga iyo qofnimadaada intuu garto oo adiga wax ku siiyahay, kuma suurtagelayso. Wadadaas anigaa soo arkay, mana kuu imaan doonto, waad ku daali doontaa. Laakiin waxaan ku leeyahay, ina adeeray macaanay, qiimahaaga garo oo waxyaalo badan oon soo maran kaaga sheekay doonaaye iga qaado siad u guulaysatid. Aad baad u mahadsan tahay. Muuqaalka ilaa garay, channelkan iyo subscribe garay. Sawda Qaalib, hambaliyo ina adeer macaan, waan ku jecelahay. Milyan iyo ka badan ood u qalantaa, weliba waad gaari doontaa. Gabdho badan oo Soomaaliyeed anigu aan kamid ahna garab qadabsho iyo dhiirigelin ayay kaaga fadhiyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.